Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Channelka Faaliyaha waxaa ka heli kartaa warbixin kasta oo ku saabsan xerooyinka Dhadhaab, adoo u marin rafaad, adoo gaari raacin, adoo bajaaj soo raacin, adoo boor istaagin, siga kugu bidin. Waxaa ka heli kartaa teleefonkaaga gacanta. Maanta waxaa idin hayaa warbixin, warbixintaas oo ku saabsan tirkoobka. Tirkoobkaas wuxuu marayaa xerada Dhagaxley. Wednesday, Arbacada soo socoto, waxaa gelaysa A8, taariikh A8 oo ah blockga kaarka 17aad, 14, kaarka size 11, 10aad, kaarka 10aad, kaarka toddobaad, kaarka lixaad, kaarka shanaad, kaarka afraad, kaarka saddexaad, kaarka labaad iyo kaarka koowaad oo A7 ah. Waxay gelayaan taarikh 18 oo maalinta Arbacadii ah, berri way soo socoto. Maalinta Khamiista oo A8 ayaa gelaysa kaararka waaweyn, 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 4 le, 5 le iyo 6 le oo A8 ah ayaa intaa gelaysaa. Marka size 17 oo size 17 oo sidee maxaa la A8 ah waa berito. 14 le, 11 le, 10 le, 7 le, 6 le, 5 le, 4 le, 3 le, 2 le iyo kowlo oo A7 ah wuxuu gelayaa taarikh maxaa la Arbacadii oo berita ah. Khamiistii waxaa gelaya 10 le, 9 le, 8 le, 7 le, 4 le, 5 le, 6 le oo A8 ah, ayayna Khamiistay gelayaan. Maanta waxaa la keenay meesha tirakoobka asxaab fara badan oo shaqaale ah oo local ah. Dhalinyaradii reer Dhadhaab baa soo shaqaaleeyay fara badan, dhalinyaradaas oo u shaqeyn doono meesha tirakoobka, ayagoo maanta tababar la siinayay ee la tababarayay kuwii Ifo ka shaqeynaya iyo Dhagaxley oo Dhagaxley ka shaqeyn lahaa ayaa tababar waxaa lagu siinaya Dhagaxley, maadaama Ifo ay shaqeynayeen, weli shaqadii ay bilaabin oo weli ay bilaaban oo meeshii weli ay bilaaban. Waxaa shaqa lagu baraya Dhagaxley, kuwii Dhagaxley ka shaqeyn lahaa iyo kuwii Ifo ka shaqeyn lahaaba. Ifo ay isku imaadeen maanta. Waa ka dareemaysiin maanta meesha tirakoobka haddaad tagto, waa ka dareemi lahayd wejiye cusub iyo dad cusub oo asxaab cusub oo meesha iskugu imaatay. Bannaankii dhan bay buuxiyeen shaqaala oo dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo reer Dhadhaab ah oo diyaar u ah inay shaqo bilaabaan. Hadda tababar bay qaadanayaan, insha Allah shaqadaas ay bilaabi doonaan. Shaqaalaha waxaa loo soo badiyey waxay tahay in dadka dadweynaha meesha joogo oo u imaanaya tirkoobka in ay tirkoobkooda dhaqso si ay u maraan, ay dadkii u fududaadaan. Maanta kastoo cariir ahaana meesha ka jiray, waayo tababara dad baa la tababaraya meesha, dad baa la tusaya, wax la tusayay dadweynihii kastoo maanta way dhammaynayaan, laakiin hakad yar ay ku hor imaadeen maadaama ay meeshii uu dad shaqaala oo shaqadii ay hadda la barayo ay joogaan oo hadda la tababarayo. Walaaladeena reer Dhadhaab hadda shaqada soo galay way tababaran doonaan, shaqada way baran doonaan, ayay bilaabi doonaan mar dhow si loogu fududaato. Sidii hadda section A ayaa la maraya, A, B, C, D, E ayaa ku xigi doontaa saa hadda nolo sheegay. Waayo dad baa waxaana weydiinayay A markay dhamaato ma A11 la bilaabaa ama A C A B iyo A A. Waxaa C 2018 ka dhacday oo tirkoobkii ahaa oo lagu daray A B A C A A oo new block ah lagu daray A laguma daraya, ama waxaa laga bilaabaya A11 kadib B loo gudbaya. Markaan saaki aan tagay xafiiska aan weydiiyey shaqaalihii, wuxuu dhahay qofkii iga weyn Dhadhaab aan weydiinaya schedulekaas, warbixintan waan keenaya. Waayo wuxuu dhahay ninka qofka iga weyn aan soo sameeyay schedulekan, aniga ma soo sameeyey, laakiin wuxuu dhahay inay noqon doono umaleyna. Waayo new block wuxuu dhahay waa section dhan oo asaga meel degan oo Dhagaxle dhan ugu weyn, waa sectionka ugu weyn new block, maadaama blockaha ay tihiin 11 iyo 10 ay yihiin. New block waa 13 block, waa new block waa 13 block, ayagana lama gaari karo. Waa 13 block, waa badan yihiin, saa ay badan yihiin. Marka taas ayaa laga yaabaa inay section new block section uu keligiis u yahay sidiisa lagu tirkoobo. Marka asxaabta tirkoobka uu socdaa, schedulekan waa soo dhejinaya. Marka inta ka socda, inta kala socda scheduleka, warbixintan waa arki doontiin. Arrimaha Xagadheera, scheduleka Xagadheere wuxuu marayaa A3, A4 uu marayaa Xagadheere, tirkoobka asagana uu socdaa. Ifo taariikh 16 intii la gaarin ayagana tirkoobkooda wuu bilaaban doonaa, maadaama meeshii ay wax ka halaabeen la hagaajinayo, network iyo wax la xiriirinayo hadda la hagaajinayo. Shaqaalihii Ifo tababar ay ku jiraan, waa arkaysa Dhagaxley la keenay, tababar ay ku jiraan Ifo. Marka dhalinyarada Ifo ay Ifo waa isdejiyaan, shaqaalihii idiin shaqeyn lahaa maanta Dhagaxley ay joogaan, ay tababar qaadanayaan, ay baranayaan si wax loo tababar loo qaban lahaa iyo si loo hagaajin lahaa, wax dhan la baraya, iyo meeshii dadka si loo soo gelin lahaa, waxay dhan shaqadii si loo qaban lahaa la baraya. Marka saasaa warbixintii ay ku socotaa. Ifo ogaada, nila shaqeynaya ma shaqa la'aan ma jirto, shaqadii waa soo socotaa, shaqadii Ifo way soo socotaa, way socotaa, way jirtaa. Marka arrintaa la socdo, warbixinta waa muhiim. Dadka meesha inay tagaan dhahayaan, fadlan kaar annaga block ahayn lasoo dhejiyey la socdo, meesha la imaanaya tirkoobkaas ka dayaan. Tirkoobka waxaa la sheegay in nin kasta iyo blockiisa Iyo magaciisa lasoo dhejinaya meesha. Waxaa lasoo dhejinaya blockgaaga, magacaaga iyo maxaa lahay kaarkaaga intuu yahay aa lasoo dhejinaya. Marka intaas waxaa kugu filan in adi lagu baahan yahay iyo qof kale in loo baahnayn. Marka qofka loo baahan yahay ha imaado, qofka loo baahnayna uu imaanin. Waxaa xusid mudan meesha in lagu dhex bixinayo alien card. Alienkaas waa muhiim. Dadka soo doonaya alienka maalinta tirkoob galaya ha soo qaataan, ku sugto hore usoo qaataan. Ma ahan in alien meesha lagu goynayo. Alien lama goynayo. Birta ayaa haleysneed, birtii oo lagu sameynaya alienka waa lagu goynaya faraha, way haleysan tahay, haddaa la hagaajinaya. Marka ha ogaadaan asxaabta in birtaas saddex xare ay haleysan tahay. Saddex xare kale maaha, Dhadhaab waa haleysan tahay, macalin Nairobi waa haleysan tahay. Birtaa network waxaa ku xiranaya oo telecom ah. Marka network haleysan, insha Allah waa la hagaajin doonaa saa maqlayna. Marka hagaajiskeedana iyadana way socdaa. Marka markii la hagaajiyo, asxaabta waa loo sheegi doonaa sife ay ayagana ay u imaadaan, dadka ay farahoodii u golaan, faraha ay u goostaan. Marka meesha waxaa lagu bixinayaa, maxaa lahay, alien. Alienka ayaga nafteedana ninkii kusug haystay oo kusugtiis wato, alienkiis waa la siinaya. Hadduu kaa dhumay kusugtii ee kaa dhuntay ama jeebkaaga dhaqantay, alienkaaga manifest kaliya maw DRA u maw, u sheeg qofka meesha joogo, asaa tala ku siin doono. Waayo ku sugto serial number lagu qoro, maxaa lahay, manifest nafteeda serial number ku qoran. Serial numberkaas laga yaabaa in laga helo kusugtaadii. Marka la soco in alienkaaga asagana meesha ka hesho. Asxaabta marka tirkoobka u imaanayo, fadlan tirkoobkiina u imaada. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa ayagoo blocka joogo mise xaafadda joogo habsan iska dhigaya, hadhowtii shaqaalaha lasoo badinaya hadda, hadhow meesha jam baa ka dhici doono, waa lasku imaan doonaa. Marka jamka intuu dhici lahay, wax uu dhici lahay, dhici lahay, fadlan hadda faraaqa tahay soo gal meesha. Waa ogtihiin waxaa ka jira cudur la dhaho COVID-19. Cudurkaas meeshii waa arkaysa jam la ogolo. Dowladda meesha joogtaa, nin baa dowladda u jooga. Dowladda ninkii u jooga wuxuu fiirinaya in dadka ay kala dheeraanayaan, mask in la xiranayo. Fadlan maska soo qaado haddii mask aad haysanin. Dad wax baa la bixinaya, laakiin dadkii kuma filno, dadweynihii kuma filno. Marka waxaa la rabaa inaad maska soo qaato, adoo maski qaata diyaar ah aad soo gasho. Markaa gudaha tirkoob soo gasho, waxaa lagu dhahayaa gacmaha dhaqo. Gacmaha waxaa loo dhaqaya waxaa waaye inaan nadaafadda la ilaaliyo. Meesha waxaa joogtaa dowladdii Kenya Red Cross aa joogta oo COVID-19 kaa baarayso, ilan kaaga baarayso. Waxaa joogta MSF ayadana taagan oo la baarayso, baaritaan ku qoran. Dadka curyaamada iyo dadka maxaa xaamilooyinka iyo maamooyinka kulli waa la dhaafinaya. Meesha waxaa u joogaa nin baa u taagan oo u qoraya qofkii maamada cunuga yaxyar dhalato wato, qoraya, loo qoraya, waxna waa loo qoraya, waa la siinaya warqad. Warqadaasi ayaa lagu tusaya meesha. Waxaa tusaysaa wiilish kale u geyni, wiilisha kusii moodanaya, wiilishin wiili kale kusii moodanaya. Marka meesha waa system u socdaa. Waxaan mana gaaraysa 7 saac, 8 saac, 7 saac bar, 7 saac way dhamaatay meesha dhamaanaysaa. Marka arrin fiican, si fiican ay ku socotaa tirkoobkan. Tirkoob ka fiican maan arkin aniga intan soo martay xerooyinka Dhadhaab. Waayo tirkoob waxaan arki jirnay kabihii aan soo qaadan ayaga noo go-een, mis kabihii aan wadanin aan xaafadda tegayno. Ninkii kabihii soo qaatay isagoo wadanin xaafadda tegi jiray tirkoobka hore. Waayo waa la dardari jiray, ayadoo cunug ku dhintay, ayadoo qof ku dhintay, ayadoo la dardaray, ayadoo qof sar loo qaaday, ayadoo skaraadi ayaa la tegi jiray. Alxamdulilah, wixii waa ka raysanay, waa ka raysanay. Waxaan uga raysanay waxay tahay waa la isfahmay, adduunka la fahmay. Marka adduunka naftiisa waxaa jira cudur jira. Cudurka naftiisa waa loo yeeray naftiisa in meesha la yareeyo oo meeshii wax yar laga dhigo oo dadkii la yareeyo ayaa saa loo seeya. Dadkii waa la yareeyey. Marka asxaabta waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay ogaadaan. Nin kasta maalintiisii u imaado, blockiisii u imaado, gadoomiyaha u tagto oo aad dhahdo: "Gadoomiye, goormaa ku qoranay blockgeyga? Goormu qoran yahay magacayga? Goormu ku qoran yahay maalintii? Goormay ku qoran tahay?" Inaad iska imaato maaha. Dad baa block kala iska imaanaya meesha. Haddaad rabto in lagu dhaafiyo ama dhib ku haysto mise arrin oo laga fursan karo mise staal qof u qaadi rabto, imaa xafiiska UNHCR, soo sheegay warbixin dhibkaan ahay, dhibkaan ahay. Gadoomiyaha usoo sheeg, shashandhirka usoo sheeg, shandhirka xaafadda xafiiska imaado, adiga xafiiska waa imaan kartaa. Fadlan saas ogaada. Alien banaanka DRA fadlan ha soo istaagin. Alien lama goynayo, alien goosma ma jirto. Alien bixintan waxay ka socotaa meesha tirkoobka dhexdiisa ka socota. Tirkoob markaa marto, ku sugtaa hor usoo qaado, ku sugtaa hor usoo qaado. Marka asxaabta, dadka waa lasoo badiyey, shaqaalaha waa lasoo badiyey, arrintu way badnaan doontaa. Marka saa ha la ogaado. Waa in salaamayaa. Channelka subscribe saara haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like-ta share garee, like saar, share garee fadlan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.